الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كتاب الصلاة. Waxaan ka soo baxnay kitaabu tahaara oo asal u ahaa ama asaas u ahaa axkaamta uu kitaabka u alifay sheekhu, hadday ahaan lahayd axkaamta ku tacalluqda cibaadaadka iyo hadday ahaan lahayd axkaamta ku tacalluqda qofka bani aadamka laftiisa in tahaaradiisa ay shareecadu ka hadashay. Salaada ayuu ku xijiyey oo ah rukniga ku xiga tiirka lagu soo galo shareecada shahaadateynka ah ku xiga, oo tiirarka ugu waaweyn ee islaamku uu ku taagan yahayna ka mid ah. Salaada marka asalkeeda markii luqa alcarabiya laga hadlayo waxaa loo isticmaali jiray baryada iyo ducada, laakiin sharcigu wuxuu u adeegsaday oo uu ku magacaabay aqwaal iyo afcaal la qabanayo oo inay muuqato la rabo oo ka bilaabata takbiir kuna dhammaata tasliim, niyana ay la socoto. Saddexdaa shay wey: inay takbiir lagu bilaabo, tasliimna lagu dhammeeyo, inta u dhaxaysana ay niyo jirto waxa loola jeeda ah. Waa rukni min arkaan islaam ah oo qofka markuu shahaadateynka qiro laga dalbanayo inuu la yimaado. Hadduu la iman waayana la maxkamadaynayo oo maxkamad la saarayo oo dowladda markaa jirta looga fadhiyo inay maxkamadayso oo iyadoo ay la garanto. Qofka akhriya adduunka salaadu way la socotaa. Wixii adduunka uu sida uu adduunka ula dhaqmo salaada ayuu aakhirana midhaheeda uga goosanaya. Sida adduunka loogu aqoonsan yahay hadduu tukado inuu muslim yahay ayaa aakhire markuu tagana loo aqoonsanayaa inuu muslim yahay. Wixii kale ka khaldan waa baab kale. Wuxuu soo hormariyey marka baabulmawaaqiit, waqtiyada ayuu soo hormariyey. Mawaaqiit makaanadana waa loo isticmaalaa, goobaha iyo dhulka waa loo isticmaalaa, waqtigana waa loo isticmaalaa. Hadda markii salaada la joogana waxaa loo isticmaalayaa xilliga, markii xajka la joogana xilliga iyo goobtaba waa loo isticmaalaya. Waa jamcu miiqaat, waana xilliyada ay salaadu gasho iyo xilliga ay baxayso. Salaad walba oo shanta salaadood ka mid ah xilli ay bilaabato iyo xilli ay dhammaato bay leedahay. Labadaa xilli inta u dhaxaysana way joogtaa salaadaas. Waxaa ugu waqti yar maqribka, maqribka ugu waqti yar. Cishaha iyo subaxda iyabaana ku xiga xagga waqtiga waasacnimadiisa, labada geesintay isu jiraan. Duhurka iyo casarku aada bay isugu dhow yihiin. Casar duhurku casarku wax yar buu jiitamayaa, kadibna salaad walba labadaa waqti ayay yeelanaysaa. Taasuu soo hormariyey marka. Can Abi Camrin Ashaybaani wasmuhu Sacd bni Iyaas qaala xadathanii saaxibu hadihi daar. Waxaa ii sheegay oo khabarkaan soo wada iiga sheekeeyey, iiga waramay axadka daartan iska lahaa. Wa ashaara, wuxuu ku ishaaray, ku fiiqay, biyadihi, gacantiisa, ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuudi radia allahu tacaala canhu. Ninka uu jeedo marka leeyahay qofkii daartan lahaa baa ii sheegay ayuu tilmaamay daartiisii, waana Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalam baan su-aalay, ayu lacmaali, ayu khisaali lacmaal wey. Ayu lacmaal bimacnaa ayu khisaali lacmaal, acmaasha la iska rabo ee shareecadu ayna fartay Oo in la qaato ah qaybaheeda keebaa axabu loogu jecel yahay ila Allaahi casa wajal? Camalkee loogu jecel yahay? Acmaashu way badan tahay. Qaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asalaatu calaa waqtiha, salaadii oo lagu guto waqtigeeda. Waqtigeedu meel uu ka bilowdo iyo meeluu ku dhammaado leh, inta u dhaxaysa waa lagu kala fadli badan yahay. Awalka, dhexda, meesha dambe waa lagu kala darajo badnaanayaa, laakiin intaa in lagu guto. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ayu, kee ku xiga acmaasha qeybahooda, kee ku xiga? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: biru lwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo. Wixii samafal ay shareecadu u taqaano ee waalidka xaqnimo loo siiyey. Waalidka markii la qeexayo ee samafalkiisa, waxaa lagu soo koobi karaa wax kasta oo adduun iyo aakhiraba ku saabsan oo aan sharciga wax ka mida lagu khilaafaynin, isagaa lagu raacaya, isagaa lagu raacaya. Wax kasta oo ama aakhiro ku saabsan ama adduunyo ku saabsan ama diin ku saabsan ama dunyo ku saabsan oo markaa waalidka uu rabo in la sameeyo ama uu ku farayo, laakiin aan Alle iyo rasuulkiisa lagu khilaafaynin, isagaa lagu raacaya waalidka. Samafalku waa intaas ugu soo koobmaya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: uma ay? Qaala wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illaah, Ilaahay wadadiisa oo lagu jihaado. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: xadathanii, wuu ii sheegay nabigu, bihina, arrimaha saddexda ah, rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, walow istazadtuhu, haddaan ka ziyaado dalbi lahaa oo uma ay uma ay aan sii odhan lahaana, la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Anigaa halkaa ku joojiyey. Hadda waxaa inaga khuseeya waxa weeye asalaatu calaa waqtiha. Qofka muslimka ah, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Laba arrin bay, saddex arrin bay sheegtay aayaddu. Qofku hadduu mu'minnimo sheeganayo, salaad baa laga rabaa oo waajib ku ah. Laba, waqti bay leedahay salaadaas, waqtigaa inuu ku gutaa laga rabaa. Waa sidaas. Marka waxaa looga fadhiyaa masjidka u dhow markaas meesha uu joogo inuu salaadii geey. Qof kasta oo muslima masjidka meel buu ku leeyahay, salaaduna waqti bay ku leedahay isaga. Way noo iman doontaa masaajidii iyo shanigooda iyo jamaacada, laakiin hadda meesha inaga khusaysaa waxa weeye qofka muslimka waa inay u qoran tahay oo maskaxdiisa ay ku xardhan tahay in salaaduhu waqtiga ay leeyihiin uu, maxaanku idhaahdaa, 24-ka saac uga calaameeyo, uu yidhaahdo waqtigan waa waqtigii salaada. Wax kasta uu hayana markaa inta tabartiisa uu sii daayo, uu sii daayo. Marka xadiisku wuxuu inoo faa'iideynayaa waxa ugu muhiimsan waa in waqtiga salaada, salaad walba waqtiga ay leedahay in sideeda loogu xisaabtamo oo jadwalka yoomiga lagu daro. Waxyaabaha kale laga faa'iideeyey oo dhan qofku isagaa hadhow akhrisan doono shuraaxda iyo meelahaas. Xadiiskan soo socda wuxuu ka hadli doonaa haweenku salaada ma ka qeybgeli karaan, si jaanibi uga hadli doona. Laakiin hadda meesha loo keenay mawaaqiiti salaa waxa weeye waqtigee la tukanayaa salaada subax? Qoraxda miyaa la gaadhsiinayaa? Waaga miyaa si fiican loo cadaynayaa marka la gelayo, mise waqti horaa la gelaya? Hadda meeshuu ka daliishan doonaa waa meeshaas, waqti hore markii la cadaysta inuu waagu bariyey, halkaasuu ka hadlayaa. Hadda axkaamta kale la socota xadiiskan bay ku timid, meelo kale uga faa'iidi doonaa haddii lahayda. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa yusallii mid tukada alfajra, Salaada subax ee fajarka wuu mid tukadu ahaa. Meesha marka ay ka daliishanaysaa waa mugdiga soo socda, laakiin waxbay kasii horumarinaysaa si loo fahmo. Fayashhadu waxaa soo xaadiri jiray macahu salaada uu tukanaya maceeda nisaa-un, haween baa soo xaadiri jiray oo min almu'minaat, haweenka mu'minaadka ah ka mid ah, mutalaficaatin, ayagoo ku duuduuban, iyagoo ku duubduuban oo hagoogan, iyagoo hagoogan, bimuruutihinna, go-yaashoodii waaweynaa, go-yaashii waaweynaa iyagoo ku duuduuban. Muruut waa jamcu mird, waana go-a weyn ee kakan ee qofka jidhkiisana aan sawiraynin oo ka koreynaya, jidhka oo dhanna camimaya. Waa siyaabaha loo xijaabto si kamida weeyaan, oo xijaabka shuruudihiisa waxaa ka mid ahaa dharka la isticmaalaya inuu yahay dhar adag oo qofka jidhkiisa ka sarreyn kara oo dabayshu aysan aada ugu dhejin karin, waasacna ka ah qofka haweenka ah. Marka goyaashoodii iyo dharkoodii waaweynaa iyagoo hagoogan bay kasoo qeybgeli jireen. Uma kadibna salaaddii markii la tukado, yarjicna way laabanayeen, ilaa buyuutihinna, guryahoodii bay u laabanayeen ay kasoo tooseen oo salaadda ay kasoo aadeen, maa yacrifuhunna, iyadoo uusan aqoonsan karin heblaayihii heblaayo uusan u aqoonsan karin axadun qofna, min alghalasi, mugdiga dartiis. Ma arkayst haweenkii dee masjidkay daris leeyihiin, magaaladay degan yihiin, waa laysa yaqaanaa. Markii ay masjidka kasii baxayaan, haddii dad hadday kulmaan, dadkaasi ama rag ha ahaadeen ama haween ha ahaadeen, ay xaggaa hore ka arkaan, ma sifayn karaan oo heblo weeye, heblo weeye ma odhan karaan, mugdiga ee salaada looga baxay darteed. Muruud dee waa kan fasirayo, aksiyatun mucallamatun takunu min khazin wa takunu min suufin. Khazina waa laga sameeyaa, waa nooc dunta ka mid ah iyo maxaanku idhaha xariirta qeyb ka mid ah iyo suufka. Mutalaficaatina wuxuu yihi multaxifaatin, iyagoo hagoogan oo isku daday. Waalghalasu wuxuu yidhi ikhtilaatu diyaai subxi bidalmati lleyl, iftiinkii subaxdu ay lahayd waa beriguu lahaa iyo mugdigii habeenkii ee ka horeeyey oo isku jira oo weli jooga baa loo jeedaa khalaska. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa kow oo ujeeddada rasmiga ee loo keenay uu yahay salaada subax waxaa laga baxayaa waqti aan si fiican dhulku u caddaanin, qofka halkaa maraya aadan sifayn karin inuu hebel yahay iyo inuu hebel yahay. Inuu haween yahay waad garan, inuu rag yahayna waad garan, laakiin qofka uu yahay aadan tilmaami karin. Waxyaabaha keenaya in maxaanku idhaahdaa xilligaa laga baxana waxaa suurtagal ka dhigi kara xilliga la galay inuu yahay xilligeedii rasmiga ah, xilligeedii rasmiga ah. Waxyaabaha kale laga qaadanaya waxaa ka mid ah sida jamaacada loogu dadaalayo xataa haweenkii inay masjidka iman karaan, iska daa raggii iyo dhalinyaradii iyo iska daa inay haweenkii xataa ay masjidka iman jireen waagii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda dadkeenna tobaneeyihii sane ugu dambeeyey markii la qiyaaso, muuqaal jiri jiray wixii ka horeeyey oo dadka Soomaaliyeed lagu yaqiinay 40kii sano ama 30kii sano ee 10kan sano ka horeeyey, oo Ilaahay kheyr ha siiya culimmadu dadaalkii ay sameeyeen kusoo muuqday, waxaa ka mid ahaa inay masaajidda usoo bateen dhalinyarada, dhalinyaradii inay masaajidda kusoo bateen oo waxa kuu muuqanay dhalinyaro u badnaayeen, dadkii odayaashaana ay sidoodii awalba ay u joogi jireen ay ugu badnaayeen. Arrintaas marka waa arrin waalidiinta iyo dadka maxaanku idhaha waxgaradka ah inay aada ugu fikiraan u baahan, sababta keenaysa inay dhalinyaradu ay maxaanku idhaahdaa ay isbeddel sameeyaan, ama ile qof walba caruur iyo ilmo iyo dhalinyaro iyo awlaad buu leeyahay, waxa masjidka ka maqan waa awlaaddiisa. In marka dib loo fiiriyay u baahan tahay oo dadku ay jamaacada way noo iman doonta axkaamteeda, Ay aada u ilaaliyaan. Xadiiskan wuxuu ka hadli doonaa waqtiyada shanta salaadood ay kala leeyihiin. Wuu si fiican u taataabanayaa isagii axaadiista kaleba. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma qaala: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusalli mid tukada adduhra, salaada duhur buu tukan jiray, bilhaajirati, maalin weynta ayuu tukan jiray. Haajiradu waa waqtiga qoraxdu ay bartamaha gaadhay oo hadhku oo hooska hadhku geedka, maxaanku idhahdaa, iyo waxyaabaha taagtaagan, shay walba oo taagan hooskiisu uu hoostiisa ku uruuray oo loo baahan yahay inuu dhinac uga baxo, dhinaca bari uu uga sii baxo. Haajiradu marka waa maalin weynta, xilli hore ayuu tukan jiray. Waalcasra, casarkana wuxuu tukan jiray washamsu, iyadoo qoraxdu naqiyatun, ay nadiif tahay. Waa xaala wowdani hadda, iyadoo qoraxda ay nadiif tahay buu tukan jiray oo haba yaraatee wax xasuusa iyo wax isbedela uusan gelin, waa xilligeedii hore weeyaan. Waalmaqriba, maqribkana wuu tukan jiray. Goormaa marka tilmaan lagaa siin karaa? Idaa goortii buu tukan jiray wajabat ay garabat, ay dhacdo qoraxdu. Qoraxdii markay dhacdo ay godka gasho in la adimaan loo baahan yahay. Si kalena dee laguma ogaan kara, in laga warqabay u baahan tahay. Markay saa u dhacdaba maqribkii waa jooga. Waalcishaaa, cishahana waa tukan jiray. Kadib maxaa la samayn jiray? Axyaanan, mararka qaar, marmar, wa axyaanan iyo marmar, marba si buu ka wada, marba si oo isagaa sii fasiraya. Wuxuu yidhi: idaa ra'aahum, hadduu arko, ijtamacuu, inay soo kulmeen saxaabadii masjidka jamaacadiisa ahayd inay soo kulmeen hadduu arko, cajala, waa hormarin jiray, waqtigeeda hore buu gelin jiray. Waidaa ra'aahum, hadduu arko, abta'uu, inay soo dibdhaceen, duruufaha maalintaa haystay iyo meelaha ay kala jireen ay u qadhaab doonteen iyo shaqooyinka u yiilay darteed hadday ugu dibdhaceen jamaacadu hadduu arkana, akhara, waa dib dhigi jiray oo waqti ay isu iman karaan oo la qiyaasi karo yuu la sugi jiray. Akharada marka waxaa looga jeedaa xilliyadeedii xilli ka mid ah oo iyagu ay isugu iman karaan yuu gaadhsiin jiray. Cajaladana waxaa loo jeedaa xilligii ay gashay oo isu yimideen. Dee mar haddii la joogo jamaacadiina isu timid, waa la gelayaa marka. Wasubxa, salaada subaxna, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yusaliiha mid ku tukada bikhalasin, mugdi buu ku tukan jiray. Mugdiga waxaa loo jeedaa xilligii aan hadda soo marnay ee aan qofka bannaanka u baxay markii la tukaday aan la kala garanayn, ee masjidka mugdi laga dhigayaa lagama wado. Alhaajira wuxuu yidhi: hiya iyadu shiddat alxari bacda azawaal. Haajiradu waa kulaylka jira markay qoraxdu bartamaha ka zuusho, oo aad bay u kulushahay. Kulaylkaas xilliga uu ku aadan yahay ayaa lagu tukan jiray. Hadda wuxuu tilmaamay salaad walba xilligeeda hore oo hadda xadiiskani tilmaamay. Cishaha ayuu ku daray haddii ay sabab loo dibdhiga timaado oo xilligeeda dambe ama xilligeeda dhexe sabab lagu gaadhsiiyaa hadday timaado in la gaadhsiin karo, oo imaamkii ama mas-uulkii magaalada ama cid markaa wujuuhda bulshada ka mid ah oo la sugayo, ama waxa weeye dadkii jamaacada oo matalan haddii saddex saf iyo laba safi ay ahayd, afar qof baa jooga hadda masjidkan oo kale, cishihii waqtigii baa la gaadhay oo hal saac iyo bar baa la gaadhay keliya lama odhan karo. Waxaa la odhan karaa in la yidhaahdo jamaacadii way imanaysaa ee aan sugno, waa la odhan karaa. Asbaabaha dib u dhigaya bay ka mid tahay. Inta kale wuxuu tilmaamay xilliga ugu horeeya in la tukanayo. Madaahibta Salaada subax markii mugdiga laga hadlayo, madaahibta fiqiga, horta mid waa inaynu ogaano, madaahibta fiqiga iyo madaahibta caqiidada waa kala baab. Markii la yidhaahdo almadaahib almukhtalifa aw almuftariqa fi alcaqiida, waxaa loola jeedaa ahlu sunnaha iyo dadka ahlu sunnaha aan ahayn, sida shiicada iyo wixii lamid. Iyaga waxay isku khilaafsan yihiin wixii caqiide ku saabsan. Mar haddii wax caqiide ku saabsan la isku khilaafana, fiqiga in la isku khilaafi karo wax dhiba ma laha, sababto haddi wixii fiqiga uu ka dhalanayay baaba la isku khilaafay. In markaa fiqigiina lagu kala duwanaan karo way iman kartaa. Maxaa caqiidada la isugu khilaafayaa baa layidhi? Caqiidada waxaa la isugu khilaafayaa, bini aadamku ma sinna, shaydaan baa jooga. Qofku wuxuu ka dhigayaa inuu muslimna iska dhigo, wax kalena hoosta ku wato. Oo dadka hadda muslimka sheeganaya adduunka inala jooga waxaa ka mida dad markii khudbada la tukanayo saxaabadii lacnaday oo ugu dhowaanaya Ilaahay, oo jumcadii ka mid dhigaya, oo halkaa la taagan, mimbarka la taagan, kaba bilaabayaba hebel Ilaahay ha lacnado, hebel Ilaahay ha lacnado. Marka waa min baab alcaqiida. Laakiin markii la yidhaahdo almadaahib alfiqhiya, waxa weeye wixii caqiide ka sokeeyey oo mucaamalaadkii iyo cibaadaadkii iyo akhlaaqiyaadkii, oo hadda kitaabkan waxyaabaha loo alifay ah, Cumdat Alaxkaam soo lama dhigin, axkaamtii laysku, wixii Ilaahay nagu waajibay ee laysku raacsanaa, sidee loo gudanayaa, sidee loola imanayaa. Madaahibta ka dhalatay iyagu waa khilaafkoodu waa furuuc, saan kusoo celcelin. Inay furuuc noqdaan iyo inuu khilaaf yimaadana waxaa keenay maadada iyo masalada laga hadlayo, axaadiista ku soo aroortay iyo aayadaha ku soo arooray baa kala duwanaan kara. Hadda meeshaan uga jeedaa waxaa weeye, waxaynu hor yaalla Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax wuxuu ku tukan jiray bikhalasin, mugdi buu ku tukan jiray, soo ma? Xadiis kale waxaa jira odhanaya salaada subax caddeeya, waqti iftiina gaadhsiiye. Waana xadiis sugan. Maxaa loo baahan yahay marka? Koo, in la kulmin karo, in la fiiriyo in kale labada xadiis ma la jamcin kara? Xagga luuqadaa loo fiirinaya, xagga sixada iyo say u kala adag yihiin baa loo fiirinaya, inay isnasakhayaan oo ay kala dambeeyeen ama ay kala horeeyeen baa loo fiirinaya. Laakiin maadaama labadii xadiisba sugan yihiin, labadoodiibana la fahmayo, labadubana ay hal meel ku saabsan yihiin, in lagu kala duwanaan karo maxay ku xidhan tahay? Waxay ku xidhan tahay hadba sheekhan luuqadiisa iyo fahankiisa iyo dadaalkiisa iyo axaadiistan sida uu u kala dhigdhigi karo, iyo hal xadiis keliya miyaa soo gaadhay mise labada xadiisba way soo gaadheen, buu madhabkiisii ku dhisaya. Madaahibta marka qeyb ka mida, sida Axnaafta oo kale, madhaba Xaniifa oo kale, waxay maxaan ku dhaha ku tageen kaas salaada subax la caddeeya, waxayna ka fahmeen xilliga salaada la gelayaba inuu yahay xilli waagu si fiican u caddaaday, saasay u fahmeen. Madaahibta kalena maxay u fahmeen? Salaada xilliga la gelayo waa xilli hore, laakiin inta lagu jiray caddaan kartaa salaada. Oo maxaa caddaynaya? Qiradaa lagu dheeraanaya. Haddii qirada lagu dheeraado waktigu wuu caddaan karaa, haddii qirada la gaabiyo wakti horaa laga bixi karaa, haddii qirada dhexdhexaad laga dhigo wakti dhexaad laga baxay. Waxay isku dayeen labada xadiis inay kulmiyaan. Marka waxaa la yidhahdaa furuuc. Haddii masjid Axnaaftu ay tukanaysa aada ku tukatid, Ilaahay kugu soo beego oo salaada ay dhaqso u geli waayaan sidii aad ku ogeyd magaaladaada, iska sug, iska sug, wax mushkilaa ma laha. Waqti salaadu ay leedahay bay tukanayaan. Marka aad u malaysa inay qoraxda ay soo baxayso, markaasaad khilaafaysa, sababtoo hadda furuucnimadii way ka baxday oo salaada subax qoraxdii oo soo baxday hala tukado madhab qabaa ma jiro. Furuucnimadii marka way ka baxday. Laakiin intay meeshii dhexe ku jirto, qolada aada la kulantay ee hoggaanka haya la tukanaysa.
Khilaafoo dhan meesha looga bax waa halkaas, waa halkaas. Marka salaada subax iyo salaada casar iyo salaada cishe iyo salaadii maqrib kulli wuu keenay, haddana wuu kusii darayaa xadiiskan, uu kusii faahfaahinaya. Can Abilminhaal Sayaar bni Salaama qaala, wuxuu yidhi: dakhaltu, waan gallay, ana aniga iyo wa abi aabbahay, aniga iyo aabbahay oo Salaama ah, aabbihi waa Salaama, isagana waxaa lahahdaa Abulminhaal Sayaar. Aniga iyo aabbahay baa u gallay calaa Abi Barzata Alaslamiy. Abu Barzata Alaslami, saxaabadii waa weyneyd weliba markii jihaadka laga hadlayo baaca ku lahaa, ayaan u gallay bilwaadanba uu da-yahay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi abi aabbahay, Abu Barzow, xadithnaa, noo sheeg, nooga waran, kayfa sidee buu kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam ahaa yusallii inuu u tukado almaktuuba, salaadaha laysku qoray ee waajibka ah, sidee buu u tukan jiray buu ku yidhi. Dabcan jawaabta waxaa laga fahmaya kayfiyada uu sheegaya inay tahay awqaadii, jawaabtiisaa laga fahmaya. Faqaala, wuxuu yidhi Abu Barza, kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukada bilhajiira. Bilhaajira unbaa laga wadaa hadday hajiira idiin qoranta, haajiradii aan soo marnay unbaa loola jeeda. Wahiya iyaduna allatii tii weeye tadcuunahaa aada ugu yeertaan idinku aluulaa, midda hore, salaadii loo hor tukaday midda aada ugu yeedhaan. Salaadaha ayaa dadka qaar waxay rumaysnaayeen salaadii koowaad ee la bilaabay inay duhurka ahayd. Marka midda idinku aada ugu yeedhaan midda koowaad yaa midda ugu horeysa weeyaan haajiraduye. Wuxuu tukan jiray xiina goortii tadxadu ay tamiilu ay iilato ashamsu, qoraxdii ay iilato, min kabidi samaa baada ku jirta, min wasati samaa, samada bartamaheeda markay ka yaraha iilato oy ka dhaqaaqdo ayuu tukan jiray. Tadxadu bimacnaa tazuul. Marka waa waqtigii ugu horeeya wey weli. Wayusallii, wuu tukan jiray alcasra, casarkana tilmaam buu ka bixinayaa marka xilliga ay ahayd. Markuu tukado, uma yarjicu, waa laaban jiray axadunaa midkay oo la tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa raxlihi ay ilaa mansilihi, gurigii iyo meeshuu deganaa buu u laaban jiray, oo fii aqsa almadiina, Madiine meesha ugu fog ku yaala. Ilaa raxlihi, ilaa mansilihi, booskii uu deganaa oo ka yimid uu jamaacada ka soo aaday, oo fii aqsa almadiina, abcad almadiina, Madiine meesha ugu fog ah buu u laaban jiray. Walxaal buu laaban jiray ashamsu qoraxduna xayatun, weli ay nooshahay oy kulushahay. Waqti hore in la galay buu kuu sheegay. Wanasiitu, waan hilmaamay buu yidhi, maa qaala wuxuu yidhi fi lmaqribi. Waxaa kule waan nasiitu waa Salaama raawiga weye, wuxuu ku leeyahay waan hilmaamay maa qaala wuxuu ka yidhi Abu Barza fi lmaqribi, maqribka. Dee xadiiskii horaan kusoo marnay. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa yastaxibu mid jeclaysta an yu'akhira inuu dib dhigo min alcishaai, cisha xaggiisa, allatii taas cishahaasoo tadcuunaha aada ugu yeedhaan alcatama, salaada caways, caweysinka waqtiga fiidkii ah aada ugu yeedhaan, inuu dibdhigu jeclaan jiray. Dibdhigaas laga hadlaya marka waa maxay? Waa waktigeeda ugu dambeeya in lagu tukado wuu jeclaan jiray. Dibdhigu ka hadlaya kaas wey, waqtigaa laga saara ma ah. Midda idinku aada u taqaaniin salaada caweyska waqtiga fiidkii ah aada u taqaaniin laguma magacaabe ee cishaa lagu magacaabaaye, iyadana wuxuu jeclaan jiray inuu waqtigeeda dambe tukado. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yakrahu mid dhibsada oo necbaysta annowma, hurdadii la hurdoodo, qablahaa, salaada cishaha ka hor la seexdo. In la lulmoodo maayo, waa in la seexdo buu diidi jiray haddaan daruura jirin. Waalxadiida, sheekadiina wuu necbaan jiray. Yakrahu, wuu necbaan jiray alxadiida, sheekaysigii, bacdahaa, cishaha ka dambeeya.
Qof cishihii shaqooyin baa sugaya, xisaabtan baa sugaya, salaadii subax baa la rabaa in loo diyaar garoobo, wax dhimani ma jiraan. Qofka muslimka maalintii wuxuu qabsan karo ha qabsado, laakiin mar haddii cishaha la tukado ha isu diyaariyo dhaqan kale. Marka dhowr shay baa shareecada ku soo arooray cishaha kadib in lagu soo jeedi karo. Qofkii xaas leh xaaskiisa waa u sheekeyn karaa, dee guri bay ku wada nool yihiinoo wixii dhex mari karaa waa dhex mari karaa. Marti hadday joogto, martidaas waa loo sheekeyn karaa, waa xurmay kugu leeyihiin, ixtiraam bay kugu leeyihiin, waa lala soo jeedi karaa. Cilmina waa lagu soo jeedi karaa. Wax dan caam ah oo ummaddu ay leedahay oo in la xalliyo oo la dhammaystira la rabana waa lagu soo jeedi karaa. Wax kastoo waxyaabahaas aan hoos galaynin in lagu soo jeedo nebigu waa dhibsan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yanfatilu ay yanqalibu, mid ka gadooma oo maxaanku idhahdaa ka baxa min salaati alghadaati, salaadii subax, salaati alfajri ka baxa oo ka gadooma, xiina goortii yacrifu arajulu, qofkii uu garto, jaliisahu, qofka la fadhiya oo dhinaciisa ku tukaday. Ile mugdi bay ahayd masjidku, mugdi buu ahaa, iftiin ma lahayn. Hadduu iftiin lahaana wax yaryar oo albaabadii iyo meelaha ka muuqdo faynuuse yaryar buu ah. Hadhow markii la galo salaada mugdi baa lagu gelaya. Markii salaada laga baxo, assalaamu calaykum uu yidhaha qofku, qofkan dhinaciisa ku tukanaya inuu hebel yahay xilli uu garanayo oo iftiinkii uu masjidka soo galay ayuu ka bixi jiray. Asfiroodii marka halkaasay ku ridayaan jamhuurulculamaa oo ha la iftiimiyo wakhtiga la gelaya maahe wakhtiga laga baxayo weye bay leeyihin haddiiba la gaadhsiinaya. Sababtuna waatan wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u inuu akhriyo fiiha salaada subax bisittiina aaya baa ku jirta, 60 aayadood, ila almia, ilaa 100 aayadood ayuu gaadhsiin jiray. Taasaa keenaysa marka in qoraxdii iyo iftiinkii ka dhalanayay iyo maxaanku idhaha iftiinkii waa berigaan odhan lahaa, qoraxda ma iftiinkii waa beriga uu soo geli karo masjidka oo markaa la kala garanayo dadka masjidka ku jira. Kanna wuu sii faahfaahiyey marka oo salaadaha qaar baa wuxuu ku daray xilligeeda dambe in la gaadhsiin karo, sida salaada subax oo kale iyo sida salaada cishaha oo kale. Laakiin lagama soo guurinin nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaada casar iyo salaada duhur oo waqtigooda ugu dambeeya uu tukaday. Mar baa laga soo guuriyey, markaasina waa markuu dadka barayay inay salaaduhu leeyihiin laba xilli. Wixii intaa ka dambeeyey salaada duhur iyo salaada casar iyo salaada maqrib waqtiga koobaad buu ku tukan jiray. Salaada subax waqtiga koobaad buu gelayaa, way la jiitami kartaa. Khasabna ma aha dee in 60, 70, 100 aayadood lagu tukado. Ee nebigu calayhi salaatu wasalaam waa rogrogi jiray, waa kala bedeli jiray. Xilli buu suuradaha ugu yaryar ku tukan jiray, waana xilliyada laga baxayo maxaan ku idhahdaa, iyo suuradaha dhexe buu ku tukan jiray, waa xilliyada lasoo guurinayo in laga baxay waqti hore. Markuu suuradaha dhaadheer iyo aayado badan qaatana maxaan ku idhaahdaa waa xilliyada lasoo guuriyey in laga baxay iyadoo iftiinkii uu soo dhowyay. Marka saasaa loo kulminayaa bay yidhahdaan nusuusta. Halkan wuxuu ka sheegi doonaa salaada casar, salaatul wusta ee qur-aanka ku soo aroortay, ya xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta. Salaada salaatulwustaa la yidhaahdo tee loola jeeda? Culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, qoloba meel bay ku dhufataa. Laakiin markii xadiiskan iyo xadiista lamidka la fiiriyo, waxaa soo baxaysa salaatulwustaa inay tahay salaada casar. Taas waa qodob oo xadiistan soo socota ayaan ka faa'iideyna. Qodobada aan ka faa'iidi doono waxa weeye salaada casar iyo salaada maqrib salaadaha la jamciye ka mid ma aha. Salaadaha haddii duruufi timaado la jamcin karo waa maqrib iyo cishe iyo casar iyo duhur, soo sidaa ma ahayn. Haddii laakiin ay duruuf timaado sida dagaalada oo kale.
Muslimkii baa lasoo weeraray. Ile muslim unbaa, maxaan ku idhaahdaa, dad aan muslim ahayn baa soo weerari kara, si shareecadu ay dadka ku og tahay. Muslim baa muslim kala weeraraya lama ogeyn. Haddii duruufi ay timaado, sida dagaaladaas muslimka lagu soo qaaday oo kale, oo dadkii dagaalamayay ee muslimka ahaa ee isdifaacayay xilligii, maxaanku idhaahdaa, casarkuba uu baxo oo firaaqo la helo, maqribkii oo jooga, maxaa la yeelaya? Iyana waan ku arki doonaa. Salaada luusta ayaa loola jeedaan, waa arki tee loola jeedaan, waa arki doonaa. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala yowma alkhandaq, wuxuu yidhi, khandaqadi waa Axzaab, mala'a Allahu, Ilaahay ha buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda, wa buyuutahum, iyo guryahooda, naaran, dab Ilaahay ha ka buuxiye, naar Ilaahay ha ka buuxiye, kamaa sidii shaqaluuna ay oo siday nooga mashquuliyeen. Alla maxay naga mashquuliyeen? Can isalaati, salaadii alwustaa ay alfudla. Wustaaban sideedaba dhexe loolama jeedo, fudlaa baa loola jeedaa, fadliga badnayd. Ya wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan, ma dhexaa loola jeedaa mise fadli badan baa loola jeeda? Waa taasoo kale. Kamaa shaqaluuna, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii alwustaa ay alfudla ee fadliga badnayd, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxdiiba ay dhacdayba. Wa fii lafdi limuslim, shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii bay naga mashquuliyeen, alwustaa ee fadliga badnayd. Hadduu sheegayaa marka salaati alcasri bay naga mashquuliyeen, waa lafti ku cad sooma. Uma sallaaha, wuu tukaday nabigu calayhi salaatu wasalaam, bayna almaqribi waalcishaa, maqribka iyo cishaha dhexdooda baa muxuu tukaday? Salaadii casr. Walahu can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, xabasa almushrikuuna, mushrikiintii baa ka xabisay, rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can salaati alcasri. Soo ma cadda marka casri inay ku caddahay bay ka xabiseen, uga xabiseen. Dee dagaalkii baa kululaaday, dagaalkii baa lagu jiray, dhufayskii baa lagu jiray, hawshii baa socotay ilaa qoraxdii dhacday, xataa axmarat, ilaa ay guduudatay oo ay casaatay, ashamsu, qoraxdii, aw isfarat, ama ay jaallo noqotay. Waxa weeye dee jaallo goor bay noqotaa ama ay guduudataa? Waa markay sii dhacayso. Laakiin tilmaantan Cabdulaahi baa bixiyey Ibni Mascuude, tilmaanta kale waxay ahayd qoraxdii way dhacday, waana sidaas, way dhacday. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, shaqaluuna, way naga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii bay naga mashquuliyeen, alwustaa ay alfudla, fadliga badnayd, salaati alcasri bay naga mashquuliyeen. Mala'a allaahu, Ilaahay ha buuxiyo, ajwaafahum, maxaa gudahooda, jawf baa oo la jamciye wey, waxaan loo jeedaa calooshooda iyo gudahooda Ilaahay ha ka buuxiyo, wa qubuurahum, iyo qubuurtooda, naaran, dab Ilaahay ha ka buuxiyo. Aw qaala, wuxuu yidhi, xasha allaahu, Ilaahay ha ku cubo. Xasha cubidda wey, la cubo oo la buuxiyo. Malaa bay la macnata, laakiin way ka xeel dheer tahay. Ilaahay ha ku cubo ajwaafahum wa qubuurahum naaran, Ilaahay dab ha ka buuxiye, salaadaas ayay naga mashquuliyeen buu yidhi, ayay naga mashquuliyeen. Riwaayadaha kale waxay tilmaamayeen inuu Cumar u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku yidhi, nabiga Ilaahay ow, qoraxdoo sii dhacaysa unbaan ka gaadhay casarkii inaan tukado, saan dagaalkii ugu jiro. Kadib buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annagu maba aanaan tukaninba oo casarkii qoraxdii baa noo dhacday. Halkaas marka maxaa laga fahmayaa? Salaadaha way noo iman doonaan markii la jamcinayo iyo si aan halkan uga faa'iidaysano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon casarkii tukanin ayaa waxaa usoo galay maqribkii oo qoraxdii baa dhacday. Dabcan xilligan hadda laga hadlayana waa xilligii aan la soo dejinin axkaamta salaat alkhawf. Taasna waa inaa ogaatay, xilligan laga hadlayo waa xilligii aan la soo dejinin axkaamta salaada cabsida, salaatulkhawfka. Oo salaatulkhawf waxaa la soo dejiyey oo la sharciyeeyey Bacda ghaswati alaxzaab ayaa la sharciyey, oo dagaalkaas axzaab la yihahda kadib, dagaaluu nebigu calayhi salaatu wasalaam duulaan ku galay oo uu isagu baxay, ayay mushrikiintu waxay yidhaahdeen iyo cadowgii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen, war salaado waxaa jira ay aada u jecel yihiin, iyadaan ku gaadi doonaa. Markaasuu Ilaahay u waxyooday nooca iyo nidaamka loo tukado salaati alkhawf. Marka xilligan hadda la tukanaya ee salaada casar ay baxayso ilaa qoraxdu ay dhacdo, salaatulkhawf lama jidayn. Laakiin shayga laga faa'iiday waxa weeye oo axkaam ahaan looga faa'iiday oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka aamusay uusan tacliiqinin oo sidaas looga qaadanayo, haddii salaadaha mid ka mid ah hadduu waqtigiisii kula dhaafo, si sharciga unbuu dee kugula dhaafaya, ama hurdo ama hilmaan. Adugu haddaad dhaafiso waa baab kale. Haddii si sharciga uu kugula dhaafo, labada cudurdaarun bayba leedahay, hurdo iyo hilmaane, tii kalena ay kuu soo gasho oo salaadii labaad ee ku xigtay la joogo, tii horena lagugu leeyahay, sabab sharcigana ay kugu dhaaftay, tan joogta iyo tii ku dhaaftay midkee la hormarinaya? Meesha laga faa'iidaya waa halkaas. Sida saxda ah waxa weeye oo xadiisku uu tilmaamayo, salaadii horeysay baa mar walba la tukanaya, tii kalena waqtigeedii yaa lagu tukanaya. Waa goorma? Waa marka tan labaadna waqtigeedii uusan baxayn. Soo ma cadda? Tan labaadna uusan waqtigeedii baxayn. Oo haddii tan labaadna waqtigeedii uu baxayo, dee laba salaadood waqtigii lagama saaraye, middan joogtaa waqtigeedii la ilaalinaya, tii kalena awalba qaday ahayd, qadaheedii baa la samaynaya, yaa la samaynaya, tartiibtaasaa loo samaynaya, taasaa laga faa'iideeya. Salaatul wustaa inay salaatul casri tahayna waa laga faa'iidaya, waa laga faa'iidaya. Kanaan ku daraynaa, iska dulqaata 2 daqiiqo maadaama isku baab yihiin. Can Cabdillaahi bni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas, actama anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa fiideeyey, bimacnaa waqtigeedii hore ka saaray oo fiid dambe gaadhsiiyey, cawayskii gaadhsiiyey, bilcishaai cishe, cishihiibuu maxaanku idhaahdaa sii jiiday oo xilligii fiidka uu ka saaray, uu ka saaray. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay radia allahu tacaala canhu, faqaala, wuxuu yidhi isagoo nebiga u ishaaraya, asalaah, asalaah buu yidhi, ya salaadii buu yidhi, yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow. Macnaha salaada aan tukanna ma odhan karo, sababtoo ah nebiga lama amray, waxyi baaba jiri kara, laakiin xusuusin buu samaynaya, salaadii buu leh. Cumarna waxaa shareecada ku soo arooray qodobo la yidhaahdo muwaafaqaat alcumar lilwaxyi, Cumar waxyaabaha uu waxyiga ku waafaqay, uu tala soo jeediyey, waxyigiina uu saas ku soo degay. Marka kama aamusi jirin wixii uu yaqiinay oo wax iska bedelay, kama aamusi jirin. Marka wuxuu yidhi, asalaah yaa rasuul Allah. Nebigu marka calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inuu ku jiro gurigiisa, oo gurigiisa dee ku dheganaa masjidka, marka uu u dhawaaqayo maqashiinay, weliba cillow sii raaciyo, wuxuu yidhi, raqada annisaau ay naama annisaau wasibyaanu. Raqada bimacnaa naama, way seexdeen haweenkii iyo caruurtii salaadii sugayey, way seexdeenoo way gam'een buu ka wada, way lulmoodeen, way seexdeen, way seexdeen caruurtii iyo haweenkii. Salaada, walaalayaal, ihtimaamka ay leedahay, muhiimadda ay leedahay, meeshii shareecada ka joogtay iyo qaabka hadda ay inaga tahay, farqi baa u dhexeeya. Salaadu waxa weye waa tiir islaamka tiirarkiisa ka mid ah oo dadku marka la addimo ay xaggeeda soo aadayaan, xaggeeda ay. Waxaan aada ula yaabay masjid aan daris la nahay oo maxaanku idhaahdaa waxaa ka soo horjeeda guri ee inta badan ay dhalinyaro degan tahay. Salaada casar marka la addimo iyo waxay isu diyaarinayaan ilaa 20 bay ku yimaadaan mararka qaarkood, ilaa 20 dhalinyaro ah bay ku yimaadaan. Salaada casar marka ay soo dhowdahay waxay isu diyaarinayaan banooni, Baabuur baa u ballansan. Hadday salaada casar intaan la adimin ka hor baxaan, iyaga iyo shanigooda mushkilo ma ahata, iyaga iyo rabbigood bay ka dhaxaysa. Haddii salaada casar marka laga baxo dadku ay kala tagaan kadib ay baxaanna, iyagii rabbigood bay ka dhaxaysa. Laakiin markii ay dadku masjidka soo aadayeen oo dadku nimba uu meel ka imanayay, iyo iyagu intay bannaanka usoo baxaan oo baskii ay wacdaan, baa markii salaada la gelay bay meesha ka dhaqaaqayaan, meesha ka dhaqaaqayaan. Shaydaanku waa cajiib. Shaydaan maxaa ku soo aadinay? Maxaa ku soo aadinay? Marka wuxuu yidhi caruurtii iyo haweenku way seexdeen. Fakharaja nabiyu sala allahu alayh wasalam, waa soo baxay, wa ra'suhu xaal uu madaxiisuna yaqturu uu da-ayo, maaan biyo uu ka da-ay ka da-ayaan. Yacni guriguu ku jiray, waxaad moodaa inuu, maxaanku idhaahdaa, ama soo qubaystay ama uu soo weysaystay. Yaquulu uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: lowlaa an ashuqa, lowlaa haddaysan jiri lahayn, an ashuqa inaan ku dhibo, calaa ummatii ummadayda. Cadaygaan kusoo marnay kelimada cadayga, inaan ummadayda ku dhibo haddaanan ka baqaynin xagga sharciga wuu ii ogol yahay, aw cala annaasi, meesha calaa ummatii, cala annaasi, dadka haddaanan ku dhibaynin sharcigu waa ii ogol yahay, la amartuhum waxaan amri lahaa, bisalaati salaadii. Salaaddu waa tee marka? Waa cishihii. Haadihi saaca, saacaddan uu Cumar dhawaaqay oo la daahsaday yaan amri lahaa. Marka waa xilligii dambe inuu gaarsiiyey baad garanaysa. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra. Sala allahu calaa nabiyina.